Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkeena galabnimo. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: oday dhaqameed caanka ahaa magaalada Afgooye oo isla magaaladaasi xalay lagu dilay. Guddoomiyihii maxkamadda gobolka Shabeellada Hoose oo Muqdisho isna lagu dilay. Xukuumadda Soomaaliya oo diyaarinaysa ciidamadii ay geyn lahayd Kismaayo. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo diyaarinaysa tab cusub oo dastuurka lagu dhammaystirayo. Somaliland oo dacwad u gudbisay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Iyo xukuumadda Koonfur Afrika oo ballan qaaday in ay taageero ka geysan doonaan dib u dhiska hay-adaha dowladda ee Soomaaliya. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkeena galabnimo. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ahaa Fakaadha Maxamed Axmed. Wararka naga soo gaaraya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in rag hubaysan ay toogasho ku dileen oday dhaqameed si weyn looga garanayay degmada oo lagu magacaabi jiray Xasan Yuusuf Baani. Toogashadan ayaa xalay waxay ka dhacday meel aan ka fogeyn hoygiisa oo ku yaala tuulada lagu magacaabo Sagaalaad, oo wararka soo baxay ay sheegayaan in uu mar hore guddoomiye ka soo noqday marxuumka la dilay. Raggan toogashada geystay ayaa la sheegayaa in ay goobta iskaga baxsadeen, waxaana markii dambe goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu tilmaamaa meelaha ugu badan oo ay ka dhacaan dilalka kooxaha hubaysan ay ku bartilmaameysadaan shakhsiyaad horey xil uga soo qabtay dowladda, odayaal dhaqameedka iyo askarta intaba. Laba nin oo hubaysan ayaa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ku dilay guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Shabeellada Hoose, Siciid Cumar Xasan Subayr, sida ay ku soo warantay warbaahinta gudaha. Ragga weerarka geystay ayaa mid ka mid a waxaa dhaawacay guddoomiyaha maxkamadda ee geeriyooday, waxaana guddoomiyaha iyo ninkii uu toogtayba ay u geeriyoodeen dhaawacii soo gaaray, sida ay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Hoose ay warbaahinta u sheegeen. Hay-adaha ammaanka ee gobolka Banaadir ma jirto warbixin ka soo baxday oo looga hadlay dilka guddoomiyihii maxkamadda ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilaa iyo hadda ma cadda ujeedka ay lahaayeen labada nin ee soo weerartay guddoomiyihii maxkamadda gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo dhacdadani ay noqonayso mid ku cusub dilalka ka dhaca magaalada Muqdisho oo badankood loo adeegsan jiray bastoolado. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa tababar aqoon kororsi ah u furtay 350 askari oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo badankoodu kasoo galay ciidamada deegaanada Jubbaland oo ay doorasho kusoo wajahan tahay bilooyinkan inagu soo aadan. Ciidamadan ayaa waxaa lagu wareejiyey dowladda Turkiga, waxaana loo qorsheynayaa in muddo 20 cisho ah ay gacanta ku hayso, lana siiyo cashiro la xiriira sugidda ammaanka goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka, islamarkaana ay jirto xaalada adag oo ammaanka iyo siyaasadda ah. Sidoo kale ciidankan ayaa qorshuhu yahay in loo diyaariyo hub iyo qalab ciidan oo dhammaystiran si ay uga hortagaan khatar kasta oo ka timaada goobaha doorashada iyo guud ahaanba magaalada Kismaayo oo awoodda ugu badan ee halkaasi ka jirta ay tahay maamulka Axmed Maxamed Islaan. Saraakiil ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay in ay la wareegto awoodda ciidan ee Kismaayo maalmaha soo aadan si ay halkaasi uga dhacdo doorasho ay maamusho xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Su-aalo badan ayaa ka taagan ciidamada tababarka loo furay sidii loo geyn lahaa magaalada Kismaayo, maadaama oo dowladda Soomaaliya aysan heshiis la gelin maamulka Axmed Maxamed Islaan oo aada ugu xoog badan Kismaayo. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqatay inay guulo waaweyn ka gaartay jahawareerkii muddo 2 sano ah ka taagnaa maamulka Galmudug, haddana ay doonayso sidii ay u mulkii lahayd Jubbaland oo ah maamul dhowaan geli doona doorasho baarlamaan iyo mid madaxweyne. Wax sahlan ma aha in Kismaayo ay noqoto sida Baydhabo iyo Dhuusamareeb markii loo eego awoodda Axmed Maxamed Islaan, laakiin dhanka kale wax kasta waa laga faran karaa Villa Soomaaliya oo meelo badan oo ay weerareen ka soo hooyay guulo waaweyn. Xukuumadda maamulka Somaliland ayaa sheegay in ay xidhiidh la sameeyeen Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay kala hadleen go-aankii dhoofka xoolaha ee Somaliland ay ka soo saartay.
Sacuudiga ayaa dhowaan soo saaray go'aan Somaliland ay ku qasbayaan inay warqadda caafimaadka xoolaha ka soo qaadata dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo ka cadhaysiisay xukuumadda Hargeysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa sheegay in Somaliland aysan aqbali doonin in ay hoos tagto Soomaaliya, ayna arrintaasi ku wargeliyeen boqortooyada Sacuudiga. Annagu waxaanu nahay dal la yidhaahda Somaliland, Soomaaliya ma nihin, Soomaaliyana ma hoos tagno. Sinaba ma dhici doonto inaan Soomaaliya u daba fadhiisanno dhoofka xoolaheenna. Sacuudigana arrintaasi waanu kala xidhiidhnay oo waxaanu kala hadalnay, waxaana ku rajo weynahay in ay ka noqon doonto, ayuu yidhi Faratoon. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo u warramay wargeyska Geeska Afrika ayaa sidoo kale ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inaysan diyaar u ahayn wadahadal Somaliland, islamarkaana daacad ka ahayn in ay labada dhan garnaqsadaan. Somaliland waa uu diyaar inay si toos ah ula wada hadlaan Soomaaliya, balse maamulka Soomaaliya diyaar uma aha, daacadna kama aha in uu Somaliland si toos ah ula hadlo oo wadahadlo toos ah ay wada galaan. Annagu Somaliland ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu qancino Soomaaliya oo aanu la garnaqsanno, balse Soomaaliya way ka meermeeraysaa, ayuu yidhi. Farmaajo midnimo aan ka soconaynin ayay kaga dhigtay, garnaqsi iyo wadahadalna diyaaruma aha. Caalamkuna si toos ah ayuu u arkaa Soomaaliya iyo sida aanay diyaar ugu ahayn wadahadallada Somaliland. Sida ugu dhaqsaha badanna aqoonsigeeda way heli doontaan, caalamkuna si toos ah ayuu u ictiraafi doonaa Somaliland. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir. Wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday war cusub oo la xiriira arrimaha dastuurka. Wasiir Saalax oo ka warbixiyey howlaha dib u eegista dastuurka ayaa sheegay in laga gaaray guulo muhiim ah. Sidoo kalena wuxuu tilmaamay in sanadkan lagu soo gebagabaynayo dhammaystirka dastuurka. Wasiirka ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in hadda waxaa haray oo tahay oo keliya in madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada ay ka heshiiyaan arrimaha u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed si Soomaaliya ay u noqoto dowlad federaal ah oo dimuqraadiyaddu si fiican uga dhaqan gasho. Waxaa lagama maarmaan ah in la dhammaystiro dastuurka, ayuu yidhi wasiirku. Saalax ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in ujeeddada ugu weyn ay tahay in Soomaaliya ay noqoto dowlad hanaanka federaalka iyo dimuqraadiyaddu si sax ah uga dhaqan gasho. Dastuurka dalka oo weli ku meel gaar ah ayaa waxaa jira caqabado badan oo hortaagan dhammaystirkiisa, iyadoo ay dhiman tahay afti guud oo dadweynaha laga qaado. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Koonfur Afrika Naledi Pandor ayaa sheegtay in dowladdeeda ay taageero la garab taagan tahay xukuumadda Soomaaliya kadib kulan ay magaalada Beijing ee dalka Shiinaha kula yeelatay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya. Kulankan ayaa intuu socday waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga dhex mara labada waddan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Siciid Cawad ayaa sheegay in dowladda Koonfur Afrika ay ballan qaaday inay taageero ka geysan doonaan dhismaha qaar ka mid ah hay-adaha dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay taageero farsamo iyo mid tababarba siin doonaan Soomaaliya. Balse ma cadda in kulanka laysla soo qaaday tacadiyada dilalka iyo dhaca ee loo geysto muwaadiniinta Soomaaliya ee ku nool dalkaasi Koonfur Afrika. Booliska Israa'il ayaa sheegay in la xiray 136 ruux kadib dibadbaxyadii ay habeenkii Talaadada ahaa ka dhigeen Yuhuudda Itoobiya. Afhayeen u hadlay booliska Israa'il ayaa sheegay inay dhaawacmeen 11 askari intii ay socdeen isku dhacyadaasi. Dadka mudaharaadaya ayaa xiray waddooyinka halbowlaha u ah Israa'iil. Mudaharaadyada ayaa daba socday aaskii loo sameeyey wiilkii yaraa ee asal ahaan ka soo jeeday Itoobiya, kaasi oo u dhintay rasaas uu riday askari shaqada fasax ka ahaa. Dadka mudaharaadaya ayaa ka cabanaya faquuq iyo beegsi.
Mas-uuliyiinta dalka Kenya ayaa sheegay inay suurtagal tahay in ninka la rumaysan yahay inuu ku daba dhuuntay diyaaradda Kenya Airways uu ahaa shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. Ninkan oo aan magaciisa la shaacinin ayaa la rumaysan yahay inuu ka soo dhacay diyaarad ka duushay magaalada Nairobi, taasi oo ka caga dhigatay garoonka Heathrow Airport ee London. Gilbert Kibe oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta waaxda duulista diyaaradaha ee Kenya ayaa warbaahinta u sheegay in qofka laga shakisan yahay inuu rukhsad sharci ah u haystay galidda garoonka diyaaradaha, taasina ay u sahashay inuu ku daba dhuunto diyaaradda hoosteeda. Kibe ayaa warbaahinta u sheegay in la wado baaritaan lagu ogaanayo waxa dhacay oo ay iska kaashanayaan Kenya iyo FBI-da Maraykanka.